Maanta laba qolo ayaa lagu gaadhaa kursiga, waa haweenka iyo dhallinyarada. Maalinkaasa halkaa lagaga tagaa. Anigu laakiinse waxaan doonayaa wixii wax ka duwan inaan sameeyo oon ku xidhnaado labadaa qolo. Waxaan ahaan doonaa mid aydaan waayin oo aan idinka dhuuman, maadaama idinka dhexdeena ka soo baxay oo dhakada aan idinkaga iman.
Cabdicasiis Maxamed Abshir oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland sanadka 2026. Cabdicasiis waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inuu isku soo taago xilkaasi iyo waxyaabaha mudnaanta u leh ee wax ka bedeli doono haddii uu guulaysto.
Waxaan u taaganahay inaan u tartamo kana mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan codkayga ku biiriyo kuna horumariyo dhammaan baahiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uga horreyso alifidda iyo dejinta shuruuc casriya oo la jaan qaada waaqica iyo xilliga lagu jiro. Waxbarashadeedii heerarkaygii kala duwaneed waxaan ku qaatay dalka gudihiisa, dibaddiisa, anigoo saddexdii sannadood ugu dambeeyey ku howlanaa kuna mashquulsanaa in aan barto sharciga, maadaama uu yahay qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlaayo golaha aan u tartamayo ee golaha wakiilada. Waxaan ahay shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimaha maamulka. Waxaan ka soo shaqeeyey shaqooyin kala duwan sida kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo kuwa hay'adaha madaxa bannaanba. Taasi waxay iga dhigaysaa inaan u noqdo xogogaal bulshadeeda qaybaheeda kala duwan ee Somaliland. Waxaan si dhow ula socdaa xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dareemayaa baahida golaha wakiiladu u qabo helitaan dhallinyaro firfircoon, aqoon leh, una diyaarsan soo saaridda shuruucdii la jaan qaadi lahaa xilliga uu dalku marayo marxaladda, taasoo aan higsanayno horumar baaxad leh, kana gaashaamanayno caqabaadka oo dhan. Somaliland waxay u baahan tahay goli sharci dejin ah oo casri ah, firfircoon, aqoon leh, lala jaan qaadi karaa jiilka cusub iyo waaqica cusub iyo isbeddelada dunida. Laba, fahamka wacyiga iyo jihada uu dalku u socdo. Dalka Somaliland wuxuu marayaa marxalad muhiim ah una baahan golayaal fahansan waaqica dhabta ah, una diyaarsan hoggaamin dhab ah, hoggaamin dhab ah. Waxaa jira caqabado iyo fursado u baahan in loo diyaariyo shuruucdii lagaga gaashaaman lahaa. Golaheennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro diyaarsan. Haddaba dhallinyaro diyaarsan maxay ahayd? Ma kuwa lacag guranayaa? Ma kuwa dadka baadayaa? Ma kuwa ka dhex qaylinaya golaha? Maxay yihiin dhallinyaro diyaarsan? Waxa weeye dhallinyaro u tababaran shaqada ay qabanayaan. Yoolkayga waxa kow ka waxaan xoogga saari doonaa matalaadda, garabsiinta dadka jilicsan, dhallinyarada, haweenka iyo bahda isboortiga. Maanta laba qolo ayaa lagu gaadhaa kursiga, waa haweenka iyo dhallinyarada. Maalinkaasa halkaa lagaga tagaa. Anigu laakiinse waxaan doonayaa wixii wax ka duwan inaan sameeyo oon ku xidhnaado labadaa qolo. Dal kastana horumarkiisa waxaa laga dheehdaa shuruucda iyo qawaaniinta u diyaarsan. Saddex, waxaan ahaan doonaa mid aydaan waayin oo aan idinka dhuuman, maadaama idinka dhexdeena ka soo baxay oo dhakada aan idinkaga iman. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna sidaan uga mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada loo madlan yahay inay qabsoonto 31-ka May 2026-ka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka baarigay oo sheegay inay garab taagan yihiin xilkaasi uu isku soo taagay murashax Cabdicasiis Maxamed Abshir dhallinyarada caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah.
Badanka waxaa dhacda sida waaqiciga ka dhacda Hargeysa in dad amba Somalilandba dhammaanteed in dad qurbaha ka yimaada oo aan waaqici ahayn oo aan danyarta xaafadda iyo reeraha iyo Maxay ahayd toolay waaqiciga matalaadda wuxuu qofku yahay aan garanayno soo shaqo tegay inay imaadaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan Cabdicasiis cidnaba aanu booskaa u banaynin.
Cabdicasiis waa nin aanu saaxiib nahay, garyaqaana runtii ka soo baxaya oo sharciyaqaana ka soo baxaya golaha wakiilada. Maantaanu golaha wakiiladu ugu rajo wanaagsan yahay. Cabdicasiis waan baarigayaa, waxaanaan leeyahay ilaa iyo maalinta codka insha Allah anigu waxaan ballan qaadaya inaan ku garab taagnaado.
Runaantii Cabdicasiis waxaan u arkaa inuu yahay hanuunkii iftiimayey ee dhallinyaradana iyo siyaasadda nimanka dib u yaro leexatay u noqon lahaa waddada saxan ee toosan dib ugu soo celin lahaa insha Allah.
Cabdicasiis waxaa leeyahay, Cabdicasiis, waxaa kaa hor iman doona caqabado badan. Waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah lacagta, waxaa ka mid ah ragga hore meesha sii fadhiya. Nin waxaasoo dhan diyaar u ahaw, waxaasoo dhan ninkii ka soo bixi lahaa ahaw, waxaasoo dhan ninkii jiri lahaa ahaw. Dadku way kuu baahan yihiin, codayaashu aad bay ugu baahan yihiin, qof nadiifay u baahan yihiin. Marka insha Allahu kartideedii iyo xiniyaheedii baa lagaa sugayaa.
Marka Cabdicasiis waxaan leenahay hore u soco insha Allah. Haddaanu nahay dee bahdii warbaahinta iyo inta kale ilaa fikradda, inta kale wax fahansan, inta kale dee qiimaha qofka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dee hore socodka dhalinyarada doonaysaaba, waanu ku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa dee in qofka loo eego marka ugu horeysa baan loo eegin qofka aan qabiil loo eegin, laakiin qofka loo eego tayadiisa iyo hore socodkiisa iyo aqoontiisa iyo dee intuu dadka isku keeni karo, dadka isku hayn karo, wax xidhiidhin karo, wax wanaajin karo. Marka waxaan leenahay dee kolley golaheennii horena dee wayn la soconnaa. Marka waxaan u baahan nahay dee dhalinyaro firfircoon oo dee dadka ka soo dhex baxda.
Waxaan rajeynayaa inuu jeexi doono dhabo cusub oo dhalinyarada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex wax badan u qaban doono. Sidaa laga dhawaajiyey, xildhibaanku kama socdo reer gaara, waa gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaan Somaliland dhan baa ninka wata.